Dee naga daayay bilaa caleyg miidiyaan sariirta ka dhigateen. Midda labaad, dee ma annaga haleelaynaba anagoo gabadheedii dhudhukanayna ama gabadh aanu la sheekaysano matalan, dee istakfirla aanu dhukanayno, ma mobil baad wardi haleelaysaa aad iska duubto?
Hawl baa ka weyn.
Maba saad u haleelaysaan mobil aad iska duubtan iyadoo xabiibi macan markaad leedahay mobilba maanaa haleela, wuu iga lumaaba mobilku iga dhacaa. Wallahi wallahi mobilkan aad la soo haliilaysaan xabiibi macaanta aad haysaan, ani xabiibi marka laygu dhahdo mobilku wuu iga sii dhacaaba, maba haleelaba, dabkaa ka dhaca xitaa mobilka. Marka damiir adagidina hal mid baan codsanayaa: muuqaalkan waan soo bandhigi karaa, bartan baan soo dhigi karaa, bartan baan isugula wadaagi karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idin ahaantiiba bulshada iyo dadkii laga beeray. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Boyd leh barinay eema barideen, maxaadse ku barideen? Caafimaad, bashbash, barwaaqo iyo nabadqab ayaan idiin rajaynayaa. Warkii hore ee war soo dhaaf, waxaa jirta arrin baraha bulshada aada u qabsatay. Horta waxa weeye Mubaarak Octoobar iyo Farxiyo Fiska guurkooda iyo jacaylkooda iyo noloshooda waa mid ay shaaciyeen, waa mid ay ummadda Soomaaliyeed la wadaageen, waa mid muran badan iyo dood badan dhalisay, waa mid in badan ay ku kala fogaadeen Mubaarak Octoobar reerka uu la xidhiidi lahaa, ayagoo reerka uu la xidhiidi lahaa ama Farxiyo Fiska ay ka soo jeedo ay ku doodayeen waar nala xidid, laakiin sidii dad loola xidhiidi jiray noola xidid, oo ay macnaheedu tahay sida ay ka wadeen ama uu ka dhawaajiyey Farxiya Fiska walaalkeed uu ka dhawaajiyey. Waxa uu yidhi: anigana imaad weydiisan, walaaladaydana maad weydiisan, cid ehelka ah oo ehelka Farxiya Fiska ah oo aad weydiisato inantaa kuu hibaysana ma jirto. Haddii ay jirtana waad noo sheegi kartaa, waanaad bayaamin kartaa. Haddii aad inantayda cid weydiisanin, waxaanu kaa codsan inaad nala xidido ood inantayda caadi noo weydiisato. Wax jawaab ah oo ay ka bixiyeen qoyska iyo dhammaan reerka uu ka soo jeedo walaalkeen Mubaarak Octoobar ma jirto, ayaga oo caddaynaya oo leh waxa inantana siiyey hebel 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 oo ah inanta adeerkeed, hebel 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 oo ah Farxiyo Fiska aabbaheed, hebel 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 oo ah Farxiyo Fiska walaalkeed, in adeerkeed, midnaba may oran. Waxay taagnaayeen waana la siiyey, waanu guursanay, hadallo saasa, laakiin wax caddayn ah oo ay la yimaadeen ma jirto, ayadoo meel loo dhaafa aanay jirin. Nin dhan oo intuu meel soo fadhiistay leh walaashii cidi imay weydiisan, qofna ma oran karo qof baa walaashii cay u soo jiidaya. Macnaha cay ayay ku tahay, xumaan ayay ku tahay in uu idhaahdo de walaashay lama dhiibin, way dhilaysanaysaa wey, ma garanaysaa? Laakiin wuxuu sidaa haddana uu yidhi dee wax walba diintaa ka weynay, balse wuxuu yidhi war wax la qaryaamo qurux badnee shareecada islaamka looma marin intayada. Macnaha wax walba diintaa ka weyn, macnaha inay dintiina sharafteeda, ninka qaba sharaftiisa, sharafta diintaa wax walba ka weyn. Marka ismalihi way qaldan yihiin ama wuu qaldan yihiin Farxiyo Fiska walaalkeen. Qancintaasi gaar bay ahayd, waanan jeclaan lahaa inay hoos u dhammaystaan. Farageli jire hoos baa loo dhaqaay tamiidiyaha weeye taasi. Haddaba wixii hore o dhan wax soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Waxaan arkayey muuqaal Mubaarak Octoobar iyo sidoo kaleeto fanaanada Asma Saban oo iyaduna fanaanad ah oo muuqaaladeeda ama muuqaaladooda la wareejinayay. Waxay dadku lahaayeen way qaawan tahay, macnaha iyagoo qaawan bay ahaayeen. Wax qaawan horta ma arkin runta marka laga hadlo, waxaan ahayn in maradu in yar ay sidaa ka tahay, laakiin wax mudh iyo gacan ah maynu arkayn. Kolley dee fanaaniinta waynu naqaanaayo, intaa iyo in kale iyo dhar kaloo ku dhajisan iyo maxay kale, intaa in ka badanba oo badheer cad qofka way ka yara dhici karaan, laakiin badheer cad ah way ku heesay ku duubaan, waanay la wadaagaan dadka. Marka waxa weeye horta inantaas muuqaalka ay duubayeen waxa uu ahaa mid iyaduna raalli ka tahay, isaguna uu raalli ka yahay. Muuqaaladu labay ku baxaan. Muuqaalada qaar waxa weeye qaar aanad ugu talagelin oo si qalad ah lagaaga duubay, ama intaad adigu iska duubtay meel gaara aad dhigatay. Haddaba muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaal iyagu ay iska duubeen, balse muuqaalka ma filayo in iyagu baraha bulshada kusoo faafiyeen, ee waa muuqaal ay iska duubeen si gaar ahna ay u haysteen. Taas macnaheedana laba shay buu ku baxay: in la jabsaday snaabkooda ama meeshii uu ku jiray muuqaalkoodaasi, waa kow, ama wax
Muuqaalka waaba laga duubaya, iyagu iskama duubayaan ba, saasaa loo arkaya.
May muuqaalkayga iska duubay si markaan u fiirsaday, kadaa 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 hoostay mobilka iskaga jiraan. Welibana waxaa haysa Asma Sabab baa muuqaalka haysa, isagu labada gamcood ayuu dhexda ku haystaa, laabta ayuu kaga jiraa. Haddaba muuqaalkani waa muuqaal ayagu ay iska duubeen, laakiin ma aha markaan aqliyadda eegno muuqaal ay ugu talagaleen inuu baxo. Mararka qaar waxa cadow kugu noqon kara saaxiibka, mararka qaar waxa cadow kugu noqon kara dadka taageerayaasha kuga ah. Dadka taageerayaasha ahi markaad heer gaadho ama magacaad yeelato, waxa ay raadinayaan iintaada, fadeexadaada, xumaantaada. Waxaan codsan lahaa, ummadda u sheegi lahaa, dadka baraha bulshada ku jira u sheegi lahaa, is ilaaliya, saaxiibkaa iska ilaali, waa kow. Ta labaad, iska ilaali dadka taageerayaashaydii ah, iska ilaaliya dadka taageerayaashaydii ah. Saddex bay u qaybsamaan: qaar iska kaa daawada oo iska kaa taageera oo aan shar iyo khayr midna aan kugu darsanayno, like tayrna kuu saaro, fililaahi xamdu, iyo qaar si serious ah kuu taageero, sharaftaada iyo dadnimadaada jecel, waa laba. Qaybta saddexaadna waxa weeye qayb saddexaad oo ku jirta oo in yar ah, laakiin inta mar walba xumaanta wada ka saameyn badan inta wanaagga wada. Intaa xumaanta ay waxay raadinayaan muuqaal aad leedahay, muuqaal xun, ama muuqaal isku keenkeena oo adigu aanad lahayn, ama muuqaala isku keenkeena oo la doonayo in lagugu fadeexadaysto, waxyaaba noocaasa. Ka tigtoonaada, isna ilaaliya. Haddaba waxa weeye baraha bulshada waa laga wada dheragsan yahay, waana la wada ogyahay. Haddaba waxa meesha taala waa hal qodob. Mubaarak Octobar hore Farxiyo Fiska waa loogu diidanaa ama waa lagu dheganaa. Maanta haddaba Farxiyo Fiska dareenkeedu soo noqon doonaa. Haddii maanta Mubaarak Octobar oo Farxiyo Fiska oo ehelkeedii kaaga soo goday, oo walaalsheed kaaga soo goday, oo walaalkeed kaaga soo goday, oo qabiilkeedii kaaga soo goday, oo naagi waa ninkeeda noqotay, oo kartida intaa leeg ay yeelatay, adigana isku kaa koobtay, maantana waxyaabaha noocaas ah kaa soo fakadeen ee baraha bulshada lagu arkayo, inantaasi dadkeedii kuma ogolay. Markay maanta iyaduna ku diido, maxaa kuu ciirsiya? Macnaha dee keligeed dumar maaha, maxaa kuu ciirsiya haddaan ku ihahdo, dee waa ka maarmi kartaa, waanaad kala maarmi kartaan. Laakiin qofka sidaa iyadoo gabadh ah saa kuugu dhimatay, ee cid walbo ehelkeedii ah kaaga soo go'day, jacaylkaaga iyo la jiritaankaaga uga soo go'day, maanta muuqaalkaasi dhaawac intee leg ayuu ku yeelan karaa? Sidoo kaleeto cid kasta oo Farxiyo Fiska ku diganaysay ama adiga maanta kuu diidanaa ama maanta adiga aawadaa u dhaliilayay, markay maanta muuqaaladaa arkaan, chance intee leg bay ku heli karaan Farxiyo Fiska oo ay uga dhigi karaan in ma sheegi karo, ma sii wadwadi karo, balse anu hal mid baan codsanayaa. Muuqaalkan waan soo bandhigi karaa, bartan baan soo dhigi karaa, bartan baan isugula wadaagi karaa, balse hal mid baan soo dhigayn. Waa cawro, waa dumar, waana dhaqan xumo. Waxaan codsan lahaa hal shay uun: wixii tala ah muuqaalka anu waan ka dhiibtay iyo muuqaalada kaleba, waxaan tala ahaan iyaga siinayaa in muuqaalo noocan aanay ka soo bixin. Sidan iyo si ka daranba waa loo hadalhayn doonaa, meelo badanna waa laydin dhigi doonaa. Waa hal qodobtaasi. Qodobka labaadna inaan ka hadlo waxa sababaysa, maalin walba muuqaalo nooca iyo qaar kasii daran baa la arkaa, kuwan waaba saleela, qaar kasii daran baa la arkaa. Waxaas oo dhan maalin walba waanu ka hadalnaa, waananu dignaa dadka, haddana ma qaataan dardaaranka iyo talooyinka. Waxaan codsan lahaa, Ilaahay baa wax astura, qofna uguma talagalo inuu isceebeeyo, balse midun baan odhanayaa: inantaa caarka ah waa gayaan, waa gabadh caar ah, lama qabo, waan ogahay. Waxaan odhan lahaa gabadh kasta, ninka aad la sheekaysanayso ama aad la haasaawayso, isagoo uun ku qabin iyo isagoo ku qababa, marnaba ha ogolaanin muuqaal anshaxumaa intaad iska duubtaan inaad meelo gaar ah ku haysataan. Taasi waxa ay sababi doontaa ama ay keeni doontaa in wixiina la jabsado, dad cadow ay jabsadaan, meelo badanna laydigu baahiyo. Marka waxaan kula dardaarmaya, cid kastana kula dardaarmaya oo wada sheekaysta, waa labada qof ee wada sheekaysta in tuhun dadku yidhahdaan way wada sheekaystaan un mooye. Dee naga daayay bilaa caleyg miidiyaan sariirta ka dhigateen ee aad firaash kaga dhigateen ee aad naagtii aad laabta kaga jirtaan aad soo duubaysaan, bilaa caleyg waa la qarsadaa waxe. Midda labaad, dee ma annaga haleelaynaba anagoo gabadheedii dhudhukanayna ama gabadh aanu la sheekaysano matalan, dee istakfirla aanu dhukanayno, ma mobil baad wardi haleelaysaa aad iska duubto?
Hawsha hawl baa ka weyn.
Maba saad u haleelaysaan mobil aad iska duubtaan iyadoo xabiibi macan markaad leedahay mobilba maanaa haleela, wuu iga lumaaba mobilku iga dhacaa. Wallahi wallahi mobilkan aad la soo haliilaysaan xabiibi macaanta aad haysaan, ani xabiibi marka laygu dhahdo mobilku wuu iga sii dhacaaba, maba haleelaba, dabkaa ka dhaca xitaa mobilka.
Marka damiir adagidina xabiibi baad leedihi, mobilna waad haysaan, jacayl maa wixii hadduu jacayl hayo mobilka idiga dhici lahaa. Marka waxaa idi oran lahaa abti bahalada kala reeba. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ceebiina ha asturo. Inta kale soo socotana Alle ceebtooda ha asturo. Inta kale soo socota kule waxbay soo socdaan, kule waxbay soo socdaan. Ilaahay ceebtooda ha asturo. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa idiin jeclahay. Waxa weeye muuqaalada waa labadaaba, waa miduu qofku ugu talagalay baraha bulshada soo geliyo iyo miduu qofku ugu talagalay inuu si gaar ah u haysto. Ta gaarka ah baa la isku ta ugu badan in la jabsadaa waa ta gaarka ah ee la gurtaaba. Marka waxyaabaha gaarka ah bataatan joojiya. Taad u badheedheenna fadeexadii xumaan kale unbaad ka sii qaadaysaan iyo wax ka sii liita. Aad baa u mahadsantihiin. Dee waxaan odhan lahaa maanta iyaga inaga xanuun badan runtaa wacan dadka muuqaaladooda soo dhigaya, dadka maxaa yeelay muuqaaladooda sii faafinaya, dadka inantaa caayaya iyo dadka wiilkaa caayaya. Maanta iyaga inaga xanuun badan. Isaga maanta laga yaabaa gurigiisi inuu maanta buuqa taagay hadduu doono, ee gabadhiisii iyo isagii maanta isku kacsan yihiin, waa suuragal. Amaba dee gabadhiisii ay ka hinaasaysan tahay, waa kow. Ayadana maanta waxaa suuragal ah inay walaaladeed, ehelkeedii, faamigeedii, ilaa rag bay ka dhalatay, dhibsanaya, damqanaya, iyadii bay maanta haystaan, macnaha dibintay maanta qaniinsan yihiin. Marka iyaga inaga dhib badan. Marka waxa weeye ha ku diganina muuqaaladan faafinaysaana, ha la joojiyo, hana la yareeyo xumaanta qofka markiiba la raadinayana ha laga digtoonaado. Intaasaan idinkaga tegaya. Aad ba u mahadsantihiin. Waa tiro nin weyn iyo dardaaran walaalnimo. Intaynu muuqaalka xukumi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah, iyo muuqaalkooda inoo sii leegaraysaan siduu u gaadho ka hortagga waxyaabaha soo socda. Bye bye.